Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah waxa uu yidhi: walow nazalna calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ila sixrun mubiin. Aayadda toddobaad ee min suurati alancaam ayaynu ka bilaabaynaa. Allah wuxu uhi: walow nazalnaa haddaanu soo dedejin lahayn calayka korkaaga haddaanu ku soo dejin lahayn kitaaban, kitaab aanu ku soo dejin lahayn, yacni qoraal aanu soo dejin lahayn, qoraalkaasoo fii qirtaasin, yacni qirtaas ku sugan, yacni waraaqa ku sugan, ama kitaaban ay maktuuban mid la qoray haddaanu soo dejin lahayn oo nafsulkitaab aad ku tacalluq siiso, fii qirtaasin, qirtaas bimacnaa waraaqa gudahood mid lagu qoray haddaanu kugu soo dejin lahayn, fa lamasuuhu ay taaban lahaayeen gaaladu biaydiihim gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina kafaruu waxay odhan lahaayeen kuwii gaaloobay, in haada ay maa haada kani ma aha ilaa sixrun sixir mooyaane, fal mooyaane wax kale maaha bay odhan lahaayeen. Falkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad, waa fal yacni cad bay odhan lahaayeen oo waadixa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila calayhi maa lagu soo dejiyo Muxamed korkiisa malakun, malak maa lagu soo dejiyo, malaggaasoo la socdoo la rafiiqayo oo rumaynaya oo odhanaya rasuul ilaahay weeyaane raaca oo rumeeya. Malag sidaa ugu lamaan maa lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa, Allah wuxuu yidhi haddaannu soo dejin lahayn malakan, malakaannu soo dejin lahayn oo malaggaasi uu ahaan lahaa mid markaa ku lamaan oo rumaynaya ay arki lahaayeen, laqudiya alamru arrinka waa la xukumi lahaa, waxaa lagu xukumi lahaa halaag la halaago, summa laa yundaruuna dabeedna looma kaadiyeen oo lama dibdhigeen. Walow jacalnaahu malakan, walow jacalnaahu haddaannu ka yeeli lahayn, yacni rasuulkaan u soo dirayno malakan, malakaannu ka yeeli lahayn, ama kay dalbanayaan haddaannu ka yeeli lahayn malak rumaynaaya ama malak isagu rasuul ahoo yacni iyaga u digaya. Labada siyoodba way sheegeen culammadu. Midi dalabkoodii bay waafaqsan tahay, midna dheeraad bay ka tahay. Lajacalnaahu rajulan, waxaanu ka yeeli lahayn rajulan, nin baanu ka yeeli lahayn, bimacnaa fii suurati rajul, muuqaal nin mid ku sugan ama suurad nin mid ku sugan baanu ka yeeli lahayn. Looma jeedo rajul xaqiiqi ah ee waxaa laga tilmaamayaa fii suurati rajul. Walalabasnaa waxaanu kaga dheehgelin lahayn calayhim yaga korkooda maa yalbisuuna waxay haddaba ku khaldayaan oo ku dheehgelinayaan. Walaqad istuhzi'a, Allah baan ku dhaartaye xaqiiqee waa lagu dheeldheelay, birusulin rasuullo ayaa lagu dheeldheelay fara badan, min qablika adiga hortaa baa lagu dheeldheelay, ama rasuulladaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday. Waxay ku kala duwan yihiin labada laqbo. Min qablika marna istuhzi'a lagu tacalluq siinaya, marna waxaa laga sifaynayaa rususha oo kaa'inatin oo sifo ah ayay markaa min qablika ku tacalluqaysa. Kaa'inin iyo kaa'inatin ba waa la odhan karaa. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum, faxaaqa waxaa ku soo degay biladiina kuwii sakhiruu dheeldheelay minhum rasuullada ku dheeldheelay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun waxay ahaayeen qaar ku dheeldheelaya abaalmarinteedii baa ku soo degtay, ay jazaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ama la yidhahdo sideeda loo daayo aan waxba la qadarin jazaa, oo rasuullada markay ku dheeldheelayaan ciqaabada markaa rasuulladu sheegayaan baa ka mida waxay ku dheeldheelayaan, markaa ciqaabkii ay ku dheeldheelayeen waa kay ku dheeldheelayeen baa ku soo degay. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda, fil ardi ay cala alardi arlada korkeeda socda, suma anduruu dabeedna eega oo u fiirsada oo ka fekera, kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu almukadibiin kuwa beeninaya rasuullada cidhibdambeedkoodii xumaa sidee buu noqday? Dee wuxuu noqday halaag buu noqday. Allah wuxuu inoo sheegayaa nimankii gaalada ahaa cinaadkooda iyo madaxadaygooda siduu u badnaa oo xaqa ay garanayaan xataa inay beeninayeen, rasuullada rasuulnimadooda iyagoo garanaya inay beeninayeen, Garasho waa inaynay ka ahaynee cinaad iyo madax adayg ay ka ahayd ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Iyagoo arkaya hadda cirka kitaab laga soo dejin lahaa oo kitaabkoo soo socdo cirka ka soo socda ay arki lahaayeen, oo siduu u soo soconayo Nebi Maxamed ku soo degi lahaa, oo arag keliya maahae gacmaha ay ku taaban lahaayeen, waxay odhan lahaayeen may rumeeyeene, waxay odhan lahaayeen waa sixir, waa cinaad, waa min farati cinaadihim. Siduu cinaadkooda u talax tegey ayuu ku saabsan yahay. Falamasuuhu biaydiihim waxaa loo yidhi mucaayano keliya inaynay ahayn, waayo wakhtiyada qaarkood dee falalowyadu maxay sixraan? Indhahay sixraan. Marka iyagoo baashiray oo xataa taabto gacmahooda ku taabtay inay beenin lahaayeen baa laynoo sheegayaa, sixirna ku sheegi lahaayeen. Waxyaalihii madaxadayga iyo jikaarka ay u codsanayeen waxaa ka mida inay yidhaahdeen maa malak la soo dejiyo ku lamaanaadoo malaggaasi rumeeyo, annagoo arkayna mar walba uu yidhaahdo waa rasuul Ilaahay weeyaana raaco rumeeya. Yacnii aayad mucayana ah bay codsanayaan oo mucjize ah. Aayad mucayana ah cidda codsato oo gaalada ka mida, marka aayaddii ay cayinteen iyagu ay qabsadeen loo keeno, hadday beeniyaan waa la halaagaa. Waa sunnatullaahi fi lkown, halaag baa ka dambeeya. Walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun. Culamada qaar saasay u fasireen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen dee malagga laftiisa inay xamili karayn araggiisa oo waxa weeye naxdintay la dhiman lahaayeen, may xamili karayn, oo suuraddiisa malagnimo ma awoodi karaan markaysagaa inay markaa arkaan, ma awoodi karaan. Haddii malak loo soo dejin lahaa ama malak laga yeeli lahaa rasuulka loo soo diraayo, waxaa laga dhigi lahaa mid suurad nin ku sugan oo suurad bini aadamnimo ugu iman lahaa oo nin ah, fii suurati rajul. Waayo malaa'igtu tashakul bay awooddaa. Fatamasala laha basharan sawiya, waata Allah yidhi. Maryamo markuu Jibriil u imanaayey, yacni suurad markaa nin bini aadam yacni oo weliba nin ah, suuraddii oo dhammaystiran ayuu ugu yimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood baa Jibriil ugu iman jiray nin suuraddii, nin qurux badan. Wakhtiyada qaarkood Dixyatalkalbi ninkii la odhan jiray oo aad u qurux badnaa ayaa muuqaalkiisa uu ku iman jiray suuraddiisoo kale. Wakhtiyada qaarkoodna nin aynay garanayn suuraddiis ayuu ugu iman jiray, sida xadiiska macruufka ee markaa Cumar bnu Khadaab iyo Abu Hurayriya soo wariyeene saxiixyada ku sugani uu tilmaamayo. Xadiiska Abu Hurayra Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, xadiiska Cumarna Muslim buu ku sugan yahay. Ay tilmaamayaan rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyagoo saxaabadu ay la joogaan inuu nin u yimi, yacni markaa shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacri laa yuraa calayhi aharu safar walaa yacrifuhu mina axad aw kama qaal. Marka nimo aynay garanayn suuraddii buu markaana ugu yimi. Marka haddii malak loo soo diri lahaa waxaa laga yeeli lahaa suurad nin mid ku sugan, markaana waa laga dheehgelin lahaayo yacni may markaa rumeeyeen. Waxay odhan lahaayeen ma isagaa markaa malakba ah, kani waa bini aadami, ya waa bini aadam bay odhan lahaayeen, malak maba ahba. Suuraddii malaknimona may xamili kareen haddii loogu soo diri lahaa. Ta kale waxay odhan lahayen cid aanaan arkaynin sidaannu hadalkiisa u aqballaa ama u qaadannaa. Suuradda markaa suurad nin hadduu ugu yimaadona waxay odhan lahay waa bini aadam ee malak maaha. Wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Qofku haddaanu xaq doonayn ee uu cinaad iyo madax adayg rabo, wax allo wax laga dhaadhicin karaa ma jiro. Ya waxay yidhahdeen laba nin baa waxay arkeen waxbay meel fog ka arkeen, markaasay isku qabteen. Waxaas aynu aragnaa waa ri iyo maya waa shimbir, masaafadu u jiraana waa ka fog yihi. Siday isugu hayeen isugu khilaafsanaayeen baa wixii duulay. Markaasaa ninkii yacni ku sheegay shimbirka ayaa wuxuu yidhi war waa kaa duulo waa shimbir. Kii kale dee mucaanid buu ahaayo madaxadayg buu samaynayey jikaare, wuxuu yidhi canzatun walow taarat, hadday doonto haba duushabee ri weeyi.
Waxaa loo tusaaleeyaa cinaadka. Marka cidi markaa ay jikaar iyo madax adayg ay uga jeeddo oo markaa inay wax qirto aynay rabin, ya yacni wax kastaba wuxuu odhanaya canzatun walow taarat. Marka nimankan xaalkoodu cinaadkoodu wuxuu ahaa canzatun walow taarat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sabirsiiyey, waxaa lagu sabirsiiyey rasuullo badan oo kaa horreeyey baa la beeniyey oo lagu dheeldheeloo lagu jeesjeesay. Keligaa ma aha arrinkan, waa arrin soo jireena oo rasuullada Ilaahay dadka gaaladii ay ku dheeldheeli jireen, laakiin caaqibadii waxay ku dambaysay kuwii rasuullada ku dheeldheeli jiray in la halaago, saasay ku dambaysay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, siduu Allah yidhi oo kale. Marka siday rasuullada u sabreen oo kale u sabir. Allah waxa uu yidhi walow nazalnaa calayka kitaaban, walow nazalnaa haddaanu soo dejin lahayn calayka korkaaga kitaaban, kitaab qoran haddaanu soo dejin lahayn, maktuuban mid qoran haddaanu soo dejin lahayn, fii qirtaasin, yacni markaa qirtaas ku qoran, raqin, raqiga waxaa la yidhaha haraggaa la yidhahdaa. Culamada qaar waxa weeye marka waa iskaga fasireen saxiifa waa ku fasireen, laakiin raqin asalahaan waxaa la yidhahdaa yacni haragga ayaa la yidhahdaa. Laakiin nusakha qaar baa waxay qorayaan fii nuskha waraqin, taasaana waafaqsan qirtaaska. Waraqin fii qirtaasin ay fii waraqin, yacni markaa waraaqa lagu qoray, maktuuban laftiisa ku tacalluqsiiya. Haddaanu soo dejin lahayn kitaaban ay maktuuban mid la qoray, fii qirtaasin ay waraqin, waraaqa lagu qoray, mid waraaqa lagu qoray haddaanu soo dejin lahayn, kama iqtaraxuuhu sida iyagu dalbadeen ay codsadeen, falamasuuhu ay taaban lahaayeen, biaydiihim gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, ablaqu waa ka xeeldheeraansho badan tahay min caayanuuhu ay arki lahaayeen, waa ka xeeldheeraansho badan tahay. Arag keliya maahee, gacmaha ay ku taaban lahaayeen. Liannahu maxaa yeelay taabashadu ay lianna allamsa anfaa lishakki, isagaa u diidmo badan shakiga. Laqaala aladiina kuwii waxay odhan lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haada ay maa haada, kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooyaane, fal mooyaane wax kale ma aha. Sixirkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad, waa abaanadii laasimka ahayd. Waxay sidaa odhan lahaayeen tacannutan, madax adayg iyo jikaar daraaddii, wa cinaadan iyo cinaad. Cinaadku waxa weeye wuxuu qofku garanaayo inuu ogaan u diidaa la yidhahdaa. Ya haddii lahay waxaani dhagax ma yahay, maya dhagax maaha, waa biyo. War habeen ma tahay, maya waa maalin. Waa cinaadku waa saas oo kale. Waa qofun markaa isleh, yacni wuxuu si kastuu u cad yahay adigu ha qirin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila, hallaa unzila maa la soo dejiyo, lowlaadu waa taxdiidiya, calayhi Muxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo, calayhi asalaatu wassalaam, calaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam, malakun malak maa lagu soo rogo, malaggaasoo yusadiquhu rumaynaya, malaggaasoo rumaynaya o odhanaya rasuul Ilaahay weeyaane rumeeyo raaca. Walow anzalnaa, Allah wuxu yidhi haddaannu soo dejin lahayn malakan, malak haddaannu soo dejin lahayn, kama iqtaraxuu siday dalbadeen iyagu. Iqtiraaxu waa dalabka markaa wax la dalbado weeye. Falam yu'minuu dabeeda aynay rumaynin, laqudiya alamru arrinka waa la xukumi lahaa, bihalaakihim halaagooda lagu xukumi lahaa. Rasuul kastoo Ilaahay soo diraayo ilaaba ilaa aayad caddaynaysa iyo mucjiso caddaynaysa rasuulnimadiisa ilaaba ilaa waa inay la socotaa. Laakiin aayaddu doonuu Ilaahay rasuulkaa ku ladhayaa oo ku ayidayaa oo risaaladiisa ku caddaynaya. Laakiin mid dadku dalbadeen oo mucayana ah oo ay yidhaahdeen taasaannu doonaynaa in naloo keeno, haddii tii loo keeno oo ay rumayn waayaan waa la halaagi jiray. Ya waa la halaagi jiray. Walow anzalnaa malakan haddaanu malag soo dejin lahayn, kama iqtaraxuu siday u dalbadeen u soo dejin lahayn, falam yu'minuu deed ay rumayn waayaan, laqudiya alamru arrinka ayaa la xukumi lahaa, oo waxaa lagu xukumi lahaa bihalaakihim halaagooda. Suma laa yundaruuna dabeedna looma kaadiyeen oo lama dibdhigeen oo cadaabka lagama dibdhigeen. Yumhaluuna ay laa yumhaluuna macnuhu u dhacaya.
Lagama dibdhigeen oo looma kaadiyeen. Litawbatin, toobaday toobad keenaan looguma dibdhigeen. Ha toobad keenaana aan dibdhigno, aan u dibdhigno lama yidhahdeen. Aw macdiratin, ama ha cudurdaartaane aan u kaadino lama yidhaahdeen. Ka caadati illaahi fii man qablahum, waa sidii caadadii Ilaahay ay ahayd ummadihii iyaga ka horreeyey. Sunnadii Ilaahay markaa waxa weeye looga bartay waa inuu markaa haddii aayadda gaarka ay codsadeen marka loo keeno oo ay rumayn waayaan in la halaago weeye. Saas aawadeed qawmu Saalix markay ay codsadeen oo yidhahdeen dhagaxaa nooga soo saar, yacnii hal dhalaysa oo sidkeedii dhow yahay, yacni waa loo yeelay iyagoo arkayay dhagaxii ka soo baxday. Laakiin markii waxa weeye ay ka gaaloobeen oo ay markaa yacni rumayn waayeen, markaa nebigii ay rumayn waayeen, hashiina boqnogooyeen oo dileen, waa la halaagay. Wahaakada ka caadati illaahi fii man qablahum oo min ihlaakihim halaagooda ah. Mintu waxay noqonaysaa bayaaniya la halaagaayo cinda wujuudi muqtaraxihim, waxay iyagu dalbadeen marka la helo oo wax jira uu noqdo, idaa lam yu'minuu, markay hadday rumayn waayaan, yacani wixii ay codsadeen ee ay dalbadeen marka la helo hadday iimaan la iman waayaan, yacni halaaggaa loo soo dedejiyaa, halaagga ayaa loo soo dedejiyaa. Saas aawadeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladii Quraysheed waxay ka codsadeen wakhtiyada qaarkood aayad mucayana bay ka codsadeen. Aayaddii mucayanaday ka codsadeen markuu Ilaahay weydiiyey waxaa lagu yidhi waxa weeye inaannu halaagno in haddii aynu aayadda keenno oo hadday rumayn waayaan aanu halaagno iyo inaannu aayadda keeni weyno kala dooro. Daada raxmadu u naxariisanayo daraaddeed oo u tudhaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay waxba aayadda inaan la keenin ee loo kaadiyo. Walow jacalnaahu haddaannu ka yeeli lahayn almunzala ilayhim ka loo soo dejiyey yaga malakan malak haddaannu ka yeeli lahayn, la jacalnaahu waxaannu ka yeeli lahayn, damiirka haadu wuxuu noqonayaa ayilmalaka malagga waxaannu ka yeeli lahayn rajulan nin baannu ka yeeli lahayn, ay calaa suuratihi suurad nin mid ku sugan baanu ka yeeli lahayn, liyatamakkanuu min ru'yatihi si ay markaa ugu suurowdo araggay arkayaan malagga. Id laa quwata lilbashari calaa ru'yati almalak, sababtu waxay tahay awooduma laha bini aadamku calaa ru'yati almalak, malagga inay arkaan oo suuraddiisii malaknimo ay ku arkaan awooduma laha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la garanaayo inuu markaa dadka ugu fadli badan yahay, Jibriil laba goor oo qura ayuu ku arkay suuraddiisii malaknimo, mar saddexaad kuma arag. Ya waata Ilaahay ku sheegay suuratu Najmi, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha, yacni mar labaadna inuu arkay la sheegaayo. Waatay Caaisha tidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam anaa weydiiyey aayadaha, dabeedna wuxuu igu yidhi daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Xadiiska saxiixa ee Muslim saxiixa ka soo wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka halkaa lagu sheegay waa Jibriil. Taasi waxay khilaafsan tahay tafsiirka Ibnu Cabbaas, oo Ibnu Cabbaas uu ku fasiray ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu arkay laba goor buu qalbigiisa ku arkay Ilaahay. Marka tafsiirka Ibnu Cabbaas wuxuu khilaafsan yahay tafsiirka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuxuu yihi daaka Jibriilu, kaasi waa Jibriil, lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha, kuma arkin suuraddii Ilaahay ku abuuray Jibriil ee malaknimo ilaa maratayni, laba mar mooyaane mar saddexaad kuma arag, mar kale kuma arag. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Walow anzalnaahu haddaannu soo dejin lahayn malagga, wa jacalnaahu rajulan aanu ka yeeli lahayn calaa suurati rajul, suurad nin mid ku sugan, lalabasnaa calayhim ay la shabbahnaa calayhim, waxaanu uga ekaysiin lahayn iyaga maa yalbisuuna, Oo kaga dhehgelin lahayn maa yalbisuuna waxay ku dhehgelinayaan oo calaa anfusihim nafahooda ay ku shakigelinayaan. Ila Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaqii u sheegaya oo aayaadkii mucjizaadkaa tusaya oo ay mucjizaadkii arkayaan ayaa haddana waxa weeye ay leeyihiin marka waxa weeye waa saaxir, waa falalow, waa kadaa, yacni rasuul ma aha, yacni waxaani xaq ma aha, saa leeyihin. Marka waxaanu kaga dhehgelin lahayn maa yalbisuuna waxay markaa nafahooda ku dhehgelinayaan oo bimacnaa ku khaldayaan oo ku shakigelinayaan ayaanu ku shakigelin lahayn ama kaga dhehgelin lahayn oo kaga khaldi lahayn. Bian yaquuluu inay yidhaahdaan baanu kaga dhehgelin lahayn maa haada ilaa basharun milukum, kani ma aha mooyaane bini aadam idinla mida mooye wax kale maaha. Yacni may rumeeyeen markaa lafteeda. Marka haddaba walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan, laba wajaa ku sugan. Waa in la yidhaahdo kaanu soo dejinayne Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku lamaanaanaya ee u sheegaya siday dalbadeen iyagu ee odhanaya war rasuul ilaahay weeyaane rumeeyo raaca, waa mid ku lamaan oo malak ah oo dadka markaa u sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa. Haddaanu markaa soo dejin lahayn suurad nin baanu ka yeeli lahayn si ay u arkaan, waana ka shakin lahaayeen, waxay odhan lahaayeen dee malak ma aha kacaynkan lihi. Sidaa waa loo fasira. Saasna waxay waafaqsan tahay sidii muqtaraxoodu ahaa, siday dalbanayeen. Weji labaad oo ka dheeraaday culamada qaar u fasireen oo maxay ah? Haddaanu markaa sidaa marka lagu socdo almunzala ilayhim buu yidhi mufasirku, saasuu yidhi. Waxau saaxib alxaashiya odhanayaa almunzala ilayhi ayaa siyaaqa ansab u ahayd, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inuu rumeeyo ay u dalbadeen. Marka nebigaa loo soo dejin lahaa haddii la soo dejinayo. Dee haddii nebiga loo soo dejiyana iyaga in loo soo dejiyay ka dhigan tahay. Markaa lafteeda way iska aqbalaysaa ilayhimta. Weji labaad baa culamada qaar mareen oo maxay ah? Macno ka dheeraada siday dalbadeen. Nadiirka ama rasuulkaan u soo diraynaba haddaannu ka yeeli lahayn malag ka dhigi lahayn, suurad nin mid ku sugan baannu ka dhigi lahayn, kadibna way shakin lahaayeen waxay odhan lahaayeen kani malakba ma aha, ee waa markaa waa bashar, waa bini aadam, waana markaysagaa nin bay odhan lahaayeen, saasay odhan lahaayeen. Sunnada ilaahayna waxay ku dareertay cidda rasuulka loo soo diraayo inuu markaa rasuulku la nooc noqdo, oo maadaama markaa cid bashar oo bini aadama loo soo diraayo, rasuulladii waxaa laga yeelay loo soo diraayeyna bashar baa laga yeelay, malaa'ig lagama yeelin. Laakiin arlada hadduu ku sugnaan lahaa malaa'iga ay ku sugnaan lahayd, dee malak rasuula loo soo diri lahaa siduu ilaahay sheegay. Ya yacni markaa malaka rasuula ayaa loo soo diri lahaa. Laakiin maadaama bashar ku sugan yahay rasuullada loo soo diraayo waxaa laga yeelay yacni bini aadam baa laga yeelay, bashar baa laga yeelay. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, Allah baan ku dhaartay, laqad istuhzi'a xaqiiqee waa lagu dheeldheelay, birusulin rasuullaa lagu dheeldheelay fara badan, min qablika adiga hortaabaa lagu dheeldheelay, ama rasuulladaasoo kaa'iniina ama kaa'inatin min qablika adiga hortaa ahaaday ayaa lagu dheeldheelay. Fiihi tasliyatun lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa ku sugan qalbi qaboojin nabiga calayhi salaatu wasalaam loo qalbi qaboojinaayo, la sabirsiinaayo. Tasliya iyo tacziya waa isku macni, ya waa sabirsiin. Oo marka la ogaado dhibta dee in lagula wadaago way fududaanaysaa. Ina almusiibata idaa cammat haanat baa la yidhahdaa. Musiibadu hadday caam noqoto way fududaataa. Maxay soomaaliduna yidhahdaan? Wax khayrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Yacni waxaa loo jeedaa un waa sahlanaanaysa. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum, faxaaqa waxaa ku soo degey, nazala waxaa ku soo degey, biladiina kuwii sakhiruu minhum ku dheeldheelay rasuullada, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ahaayeen qaar ku dheeldheelaya ayaa ku soo degey. Wa huwa alcadaabu, waa cadaabka. Oo rasuulladu markay cadaabka sheegaan lafteeda cadaabka waa ku dheeldheeli jiray. Sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegay yacni naarta dee in markaa 19 korkeeda ku sugan yihiin malaa'ig ah, Aan la caddayn ma 19 malag ba mise waa 19 saf oo malaa'iga. Waxay yidhahdeen Maxamed wuxuu idinku hanjabayaa 19 malag buu idinku hanjabayaa. Dabeedna nin xoog badnaayoo yacni markaa bini aadamka loo eegayo, yacni lagu majeeran jiray xoogga, ayaa wuxuu yidhi anigu waxaan idinka kaafinayaa, waa dheeldheelkii, anigu 17 baan idinkaga fillaanayaa Qurayshay, labada kale ku qayba, labada kale ku qayba. Waa dheeldhoolkeedii ba ka mid. Mar kale markii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ka maqleen geed zaquum la yidhahdaa naartaynu ku yaallo, ayaa waxay yidhahdeen geedka zaquumku inoogu goodiyaya, ya waar inoo soo gura zaquumkii. Markaasaa geed bay soo qaadeen, dabeedna markaasa waxay tazaqamuu, araa zaquumaysta zaquumka cuna, aksar allahu fii buyuutina zaquum bay yidhahdeen, Ilaahay guryahayaga ha ku badiyo zaquumka bay yidhahdeen. Waa dheelleelka cadaabka ay ku dheelleelayaan, cadaabka dheelleelka ay ku dheelleelayaan ayay ka mid ahay. Fakadaa yaxiiqu biman istahza'a bik, saasoo kale ayuu cadaabka ugu soo degayaa ciddii kugu dheelleesha, yacni saasaa macnuhu dhacay. Qul siiruu fi lard, qul waxaad ku tidhaahdaa lahum yaga waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, siiruu socda fi lardi cala alardi, arlada korkeeda socda, suma anduruu dabeedna eega oo u fiirsadoo ka fekera, kayfa kaana caaqibatu almukadibiin, kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu almukadibiin, kuwa rasuullada beeninaaya cidhibdambeedkoodu siduu ahaaday, bal hadda taa eegoo ka fekera. Nadarkani waa nadaru tafakur wa ictibaar. Nadara haddii fii lagu gudbiyo ama kayfa ay ka daba dhacdo, waxay faa'iidaysaa tafakur iyo ictibaar bay faa'iidaysaa. Ka fekeroo ku cibro qaato. Alrusula rasuullada kuwii beeninayay, almukadibiina ayaa u qaadanaysa, mafcuulu bihi u qaadanaysa, yacmalu camala ficlihi sabcatun. Caaqibada marka la itlaaqo waxay ku dhacdaa caaqibo wanaagsan bay ku dhacdaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibadu waxay u sugnaatay iyo cidhibdambeedku kuwa muttaqiinta. Maxaa loo jeedaa? Waa caaqibada maxmuudada ee wanaagsan. Cinda alitlaaq waxay ku dhacaysaa caaqibada wanaagsan, laakiin marka la idaafeeyo ama qariina la socoto caaqibada markaa xunna waa looga jeedaa. Marka mukadibiin maadaama loo idaafeeyey oo caaqibatu lmukadibiin la yidhi, waxay markaa tahay waa caaqibadii xumayd wey, caaqibadii xumayd wey. Min halaakihim oo halaagooda ahaatay, caaqibadaa la caddaynaya, bilcadaabi cadaab lagu halaagaayo. Min halaakihim halaaggoodii ahaatay ay ku halaagsamayaan, bilcadaabi cadaab ay ku halaagsamayaan, ama halaag laga cabiro ihlaak loo jeedo, ama halaagga sidiisa loo fasiro, waayo halaag waa laazim. Min halaakihim halaaggooda ahaatay ay ku halaagsamayaan, bilcadaabi sabab cadaab ay ku halaagsamayaan. Maxaa loo yidhi markaa eegoo yacni markaa socda arlada oo u fiirsada, maxaa loo yidhi? Waxaa sidaa loo yidhi liyactabiruu, si ay u cibro qaataan. Arlada markay maraanna waxay arkayaan aasaartii ummadihii hore ayay arkayaan. Dee markaysaa meelihii ummadaha hore lagu halaagay bay wakhtiyada qaarkood mari jireen. Yacni qawmu Samuud oo kale meeshii lagu halaagay, yacni qoladii markaa Samuud la odhan jiray meeshii lagu halaagay, qawmu Luud oo kale meeshii lagu halaagay, aasaartii bay arkayeen. Ya ilalaan dee waxa weeye waa dhigan tahay markaa yacni guryihii markaa waxa weeyaan Samuud marka ay degganaayeen, guryahay buuraha ka xordadeen, diyaaru Samuud ama xijru Samuud. Imka haddaad naska ku qorto waxaa kuu soo baxaya guryihii ay buuraha ka xordadeen oo sidoodiiya, albaabadiiyo daaqadihii baa ka maqan, ya saasay u haawanayaan. Dad tegey waxay yidhahdeen quraanja xataa kuma noola, ila waa meel halaa ku dhacay, xataa quraanja kuma noola. Markaa dee waxaa weeye meelahaasaa la arkaya. Qawmu Luutna meesha lagu halaagay waa Baxru Meyit, markaysaga dhinaceeda Baxru Meyit halkan markaa Urdun ee markaysa markaa hadda baddan yaray qarmuun ay ku taallo, badda yidhahdaan markaa Baxru Meyit la yidhahdo, waa bad qarmuun. Meeshii bay ka dilaacday baddaas, agteeday mari jireen markay Shaam ku socdaan. Baddaa xataa kalluun kuma noola, waana qarmuunta, waa ka duwantay badaa kale, badaa kale waa ka duwantay.
Meelaha qaarkood yacni halkaas qowmuluud aasaartii markaysagaa dadkii yacni markaa la dooriyey ee bimacnaa waxa weye la halaagay, aad mooddo dhagxan markaysagaa sidii dad oo kale ah ayaa meesha yaalla. Waa yahay. Waxaa la yidhaahdaa alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsih. Caqli waxaa leh ka cidda kale ku wacdisoomee wax ku qaata, nacasna waxa ah ka naftiisuu ku wacdisoome oo waxaa loo sheegaya looga digayaa ilaa ay ku dhacaan ka mallafan. Wuxuu garwaaqsadaa gartaa markay ku dhacdo, ya kaas axmaq baa la yidhahdaa. Laakiin qofka caaqilka ahi ee caqliga wanaagsan u saaxiibkae caqligiisa markaa ka shaqaysiinaya, muqtada alcaqli ku camalfalaya, waxaa cidda kale ku dhacay buu ku cibro qaataa, markaasuu ka taxadiraa sababtii ay ugu dhacday uu iska ilaaliyaa. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi alsaciidu man wucida bigayrih, mahmaaday waafaqsantay. Waxaa liibaanay man wucida bigayri, kii lagu waaniyey isaga cidaan ahaynoo bimacnaa ku wacdisoomu u jeeda. Wucida fatacad, waa lagu wacdiyey dabeedna waa ku wacdi qaatay. Allah waxa uu yidhi qul liman maa fi asamaawaati waalard. Qul waxaad tidhaha liman yay u sugnaatay maa fi asamaawaati waxaa cirarka ku sugan dhammaantood, waalardi iyo waxaa dhulka ku sugan dhammaantii yay u sugnaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa lilaah, Allah bay u sugnaadeen. Kataba calaa nafsihi araxma, kataba ilaahay waa waajibiye oo faral yeelay calaa nafsihi daatadiisa wuxuu ku faral yeelay alraxmata naxariis ayuu ku faral yeelay o isku waajibiyey, tafadulan wa ixsaanan buu isugu waajibiyey. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, ay wallaahiye layajmacannakum idin Kulmiye oo idin Kulmiye oo idin Kulmiye ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame ee gudaheeda idin Kulmiye. Laa rayba fiih, xaal jamciga iyo kulminta aan shaki ku sugnayn. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Aladiina kuwii khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda khasaareeyey, fahum iyagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Walahu maa sakana fi alleyli waannahaar, walahu allahoo qura waxaa u sugnaaday laa ligayrih maa sakana wixii xasilay, ay wataxaraka iyo wixii dhaqdhaqaaqayba, fi leyli habeenka gudihiisa, wannahaar iyo maalinta gudaheedaba wixii dhaqdhaqaaqay iyo waxaa xasilayba Allah bay u sugnaadeen. Oo la yidhaha labadii shay isku liddiga ahaa baa mid la sheegay oo lagu kaaftoomay aliktifaa'u biaxadi diddayni calaa xaddi saraabiila taqiikum alxarra, yacani dhar idinka ilaalinaya kulka ay walbarday yidhahdeen culammadu. Waa usluub lugatulcarab lagu yaqaano. Dharkii ma kulkoo keliyuu ilaaliyaa? Maya, qabowgana waa ilaaliyaa, qabowgaa buu u ilaalin badan yahy. Marka qabowgii lama sheegin. Saraabiila taqiikum alxarra walbarda way qarsoontahay, waa muqadara, waa usluub lugatulcarab lagu yaqaano. Marka sakana haddii la yahay waa min asukuun, yacni marka culamada qaar baa markaa xoogaa istiqraabay taasoo yidhi waxa weeye marka caam noqon mayso, sida Ibnu Juzayi oo kale. Laakiin ahlucilmi kale ama mufasiriin kale waxay yidhaahdeen wataxaraka ayaa markaa qadaran min baab aliktifaa biaxadi diddayno, wixii markaa xasiloonaadiyo wixii dhaqdhaqaaqaba habeenka iyo maalinta gudahooda waa dhammaan waxaa ku dhex sugan ya ay koobsadaan baa Allah u sugnaaday, aan cid kale u sugnayn, cidina la wadaagin, cidina lalahayn. Weji labaad, wejigaa hore waa min asukuun, wejiga labaad waa min asukna, deganaansho in laga keeno, degistii in laga keeno. Sakana albeyta guriguu degey, ya asukna. Walahu allahoo qura waxaa u sugnaaday maa sakana, ay maa sabata wastaqarra, wixii sugnaada bimacnaa dega, fi leyli habeenka gudihiisa wixii markaa jira, iyo wannahaari maalinta gudaheeda wixii jira habeenka iyo maalintu ay koobsadaan oo dhan baa Allah u sugnaaday. Wa huwa asamiicu, Allah waa ka maqalka badane, alcaliimu cilmiga badan. Qul waxaad tidhaahdaa agayra Allaahi attakhidu waliya, agayra Allaahi Allah ma wax cidaan ahayn baan attakhidu ka yeeshaa weliyan gargaare ka yeeshaa, gargaare aan caabudo aan jecelahay ma allaha cidaan ahayn baan ka dhigtaa. Allahaasoo faatiri asamaawaati cirarka abuuray, waalardi dhulkana abuuray.
Wa huwa yutcimu walaa yutcam. Wa huwa wuxuu Allah cirarkiiyo dhulka abuuray, walxaal huwa isagu yutcimu uu wax quudinayo. Ama ma Allah cidaan ahayn baan ka dhigtaa weliyan, walxaal huwa Allah yutcimu isagu wax arsaaqayo, wax quudinayo, walaa yutcamu isaga aan la arsaaqin oo la quudin. Jumladani kollayba waa xaaliya, waa xaaliya weeye. Qul waxaad tidhaha innii anigu umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan noqdo awwala man aslam, awwala man kii ugu horreeyey inaan noqdaa lay amray, aslama ee islaamay ama hoggaansamay. Walaa takuunanna ay waqiila lii waxaa laygu yidhi laa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ha noqon baa laygu yidhi. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahdeen qiila lii baa la qadaraya. Maxay sidaa u yidhahdeen? Waxay sidaa u yidhaahdeen qul innii umirtu an akuuna awala man aslama, waxa lay amray inaan noqdo ka ugu horreeye islaama inaan noqdo. Haddii nasaqii ay ku socoto maxay noqon lahayd macno ahaan? Waxay noqon lahayd wa an laa akuuna min almushrikiin, iyo inaanan noqon baa lay amray mushrikiinta mid ka mid ah. Ee walaa takuunanna khitaab lala khitaabaayo hadda inay tahay ayaa laga qaadanaya. Marka sidaas aawadeed ayay yidhahdeen waqiila lii, qiila la qadaraya. Waqiila lii waxaa laygu yidhi laa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Bacdu ahlicilmi oo ku cadfay waa jiraan, lakin waxay waa min xaysu almacnaa baa laga cadfay. Oo kaannahu in la yidhi yacni markaa kun awala man aslama walaa takuunanna min almushrikiin, waa min xaysu almacnaa, min xaysu lafdi isma waafaqsana ya yacni, laakiin min xaysu almacnaa in lagaa cadfayo. Marka culamada odhanaya min xaysu almacnaa baa laga cadfayna waxba taqdiirkaa may qadarin. Qul waxaa tihaa innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu rabbii, haddaan caasiyo rabbigay oo wuxuu i faray ee amray aan khilaafo, ama wuxuu iga reebay aan khilaafo la imaado, ama wuxuu amray aan ka tago, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, maalintaasoo cadiimin weyni badan, waa maalinta qiyaamada. Man yusraf canhu, man yusraf ku kastoo la leexiyo, ay huwa cadaabka canhu xaggiisa laga leexiyaa, yowmaidin maalintaas qiyaame laga leexiyaa cadaabka xaggiisa, faqad raximah, xaqiiqe ilaahay waa u naxariistay. Wadalika alfawzu, wadaalika kaasoo naxariista loo naxariistay ama sarfiga cadaabka laga leexiyey ah, alfawzu waa guushii dhammayska tirnayd ee kaamilka ahayd ee almubiinu bimacnaa albayinu caddayd weeye. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lah. Wain yamsaska allaahu hadduu ilaahay ku taabsiiyo ku haleeshiiyo, bidurin wax dhibaato ah ama lur ah, falaa kaashifa lahu ilaa hu. Falaa kaashifa lahu cid kaa faydaysaa uma sugnaanin, dhibaatadaa cid kaa faydaysaa ma jirto ilaa huwa isaga mooyaane. Isagoo qurun baa dhibaatada kaa faydaya, cid kale kaa faydi mayso. Wain yamsaska bikhayrin fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wain yamsaska hadduu ku taabsiiyo ku haleeshiiyo bikhayrin khayr, fa huwa allah calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba wuxuu yahay miduu awood badan buu yahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi waxaad weydiisaa cirarka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhani ay u sugnaadeen. Yacni su'aal gaalada, qul liman maa fi asamaawaati waalard. Marnaba may odhanaynin waxyaalahaanu caabudayno cirarka iyo dhulka waxa ku sugan iyagaa mulkiya ama iyagaa abuuray ama iyagaa arsaaqaya noolayaasha arlada ku nool, yacni marnaba saa may lahayn. Ee xagga mulkiga iyo khalqiga marka laga eegaayo waxay qirayeen Allah inuu makhluuqaadka isagoo abuuray isaguna mulkiyo, saasay markaa qirayeen. Waxay ka doonayeen waxay ahayd shafaacay ahayd iyo waasito inay ka dhigtaan oo rabbi ugu dhowaadaan bay doonayeen. Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila allahi zulfa, waatay yidhahdeen. Uma caabudayno mooyaane Allah inay noo dhoweeyaan baan u caabudaynaa bes, saasay yidhahdeen. Waxaynay ka doonayeen shafaaco.
Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda allah. Yacni Allah agtiisa nooga shafeeco qaadayaan bay lahayd. Su'aal haddii la isweydiiyo ku saabsan mushrikiinta badankoodu may qirsanayn bacsiga ama qiyaamada, may qirsanayn badankoodu. Qayb ka mida mushrikiintaoo qirsanaa way jireen in bacsi jiro oo laysa soo saaraayo. Zuhayr ibn Abi Sulma ayaa ka mid ah, bacsiga wuu qirsanaa. Marka bacdi ka mida way qirsanaayeen, laakiin badankoodu may qirsanayn bacsi ama qiyaama inuu jiro. Marka la dhinto in saa lagu baaqi noqonayo oo saa lagu baaba'ayo ayay u rumaysnaayeen. Shafaacaday ka doonayeen maxay ahayd hadday markaa waxa mar bacsiba aynay qirsanayn? Waxaa la odhanayaa kuwooda bacsiga qirsan dee ifii aakhiraba inay u shafeeco qaadaan way ka doonayeen. Kuwooda aan bacsiga qirsanayna umuurta adduunyo iyo masaa'ibka adduunyo in laga badbaadiyo, caafiyo lagu arsaaqo, yacni taranta iyo xoolaha iyo xoogga iyo yacni markaa cimriga mid walba inay iyo arsaaqda inay uga shafeeco qaadaan fi lumuuri dunyawiya bay ka rabeen oo ka doonayeen kuwaasna. Kuwooda qiyaamada qirsanna if iyo aakhiraba inay u shafeeco qaadaan bay rabeen. Ya marka dee risiqii in loo badiyo, caafimaad la siiyo, balaayooyinka laga daafaco, masaa'ibta laga daafaco, xanuunnada laga qaado, taranta loo kordhiyo, cimriga loo dheereeyo, ashyaada noocaasa inay uga shafeeco qaadaan bay ka doonayeen kuwoodaan bacsiga ama qiyaamada qirsanayn. Marka la weydiiyo yaa mulkiya cirarka iyo dhulka, waxay odhan jireen de Allah, yaa abuuray Allah, saasay odhan jireen. Aayaddan waxaa ku sugan qul liman maa fi asamaawaati waalardi qul lilaah. Aayaddan waxaa ku sugan marka adigu sidaa ku jawaab, laakiin dee kama hor imanayso aayadaha kale sheegayaa inay iyagu markaa odhan jireen Allah bay u sugantay. Ya isma diidana. Kataba calaa nafsihi araxma, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey naxariis buu isku waajibiyey inuu naxariisto, inuu naxariisto Allah isku waajibiyey. Ilahay wax ma ku waajibaan mise ilahay waxba kuma waajibaan? Niman muctasile la yidhahdaa waxay yidhaahdeen ilaahay waxbaa ku waajiba oo qiyaasan cala almakhluuq ayaa waxa wanaagsani ugu waajibayaan, addoommadana sida aslaxa inuu u yeelo baa ilaahay waajib ku ah bay yidhahdeen. Qiyaasan cala almakhluuqna waxbaa laga xaaraantinimeeyaa, waxay ka dhigayaan inuu caqligu ilaahayna wax ku waajibinaayo waxna ka xaaraantinimaynayo, waana baatil, baatil weeye. Caqligu waa makhluuq, makhluuqna ilaahay waxba kuma waajibiyo abadan, waxna kama xarimo. Qiyaasan cala almakhluuqna ilaahay waxna looguma waajibiyo waxna loogama xaaraantinimeeyo. Waxaanu ilaahay isku waajibin ilaahay waajib kuma aha, waxaanu iska xarimin oo iska xaaraantinimaynna ilaahay xaaraan kama aha. Laakiin tafadulan wa ixsaanan ilaahay wax waa isugu waajibiyaa siduu wax isaga xarrimaba. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, xadiis qudsiga min xadiisi Abi Dar, muxuu sheegay? Yaa cibaadii inii xaramtu adulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, dulmiga waan iska xaaraantinimeeyo, xaaraan buu iga yahay, dhexdiinnana xaaraan baan ka yeelay. Dulmigu mid idinka xaaraana, falaa tadaalamuu ay falaa tatadaalamuu, ha isdulmina. Sidaa ilaahay wax isaga xaaraantinimaynayo ayuu waxna isugu waajibiyaa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaqa nagu waajiba waxaa ahaaday tafadulan wa ixsaanan mu'miniinta inaan u gargaarno u helinno ayuu Allah yidhi. Kataba allahu la aglibanna ana wa rusulii. Ilaahay baa saa qoray, bimacnaa waa waajibiyaa looga jeedaa. Kataba cala nafsihi araxma, kataba rabbukum cala nafsihi araxma. Rabbigiin yacni wuxuu isku faral yeelay naxariis, tafadulan wa ixsaanan buu isugu faral yeelay. Ma aha in makhluuq markaa ku faral yeelay, in qiyaasan cala almakhluuq loogu faral yeelay ma aha. Ilaahay baa isku waajibiyey tafadulan wa ixsaanan, ballan qaadayna, ballankiisana ma guub yeelo.
Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban cindahu fawqa alcarshi ina raxmatii taglibu ghadabii. Allah markuu khalqiga abuuray kitaab buu qoray, kitaabkaasoo agtiisa ku sugan oo carshiga korkiisa ku sugan. Kitaabka maxaa ku qoraa? Ina raxmatii taglibu ghadabii iyo ghalabat ghadabii iyo sabaqat ghadabii, waa saddex lafdi, waa saxiix intuba. Raxmaddaydaa ka hormartay cadhadayda, naxariistaydaa ka fara badatay cadhadayda. Haakada xadiiska saxiixaynku saas yadaa buu tilmaamaya. Waxaa laga qaadanayaa Allah inuu korreeyo, maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kataba kitaaban cindahu fawqa alcarshi. Nusuusaha kalena waata ku soo aroortay istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, inuu carshiga ka korreeyo. Nusuusaha kalena waa kuwa sheegaya. Waa yahay kataba kitaaban cindahu fawqa alcarshi. Ahlucilmiga qaarkood waxay itlaaqaan makhluuqaadka waxa ugu korreeya carshiga, makhluuqaadka carshiga ugu korreeya. Ahlucilmi badan baa sheegay oo culamada Ahlusunna waljamaca ka mid a. Haddaba bacdu ahlicilmi baa waxay yidhahdeen halkan waxaa ku sugan bay yidhaahdeen makhluuqa carshiga ka korreeya, wa kataba kitaaban cindahu fawqa alcarshi. Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku odhanaya, wuxuu daliil u yahay kitaabkaasi inuu markaa ka korreeyo carshiga. Laakiin calaa kulli xaal tafsiirkiisa culammadu iskuma waafaqsana. Maxaa lagu fasirayaa fawqa alcarshi? Ahlucilmiga qaarkood waxay u fasireen sida Ibnu Xibbaan waghayruh fawqa alcarshi bimacnaa duuna alcarshi, oo fawqiyada mar baa loo isticmaalaa bimacnaa duuna loo isticmaalaa. Ibnu Xibbaan baa odhanaya kitaabkiisa markaa Altaqaasiim walanwaac ee saxiixa ku caanbaxay ayuu ku odhanaya, macnahana ku caddaynaya. Fawqa alcarshi waxaa looga jeedaa buuri duuna alcarshi. In Allaha laa yastaxyi an yadriba matala maa bacuudatan fama fawqaha ay fama duunaha. Aayaddaas soo qaadanaya Ibnu Xibbaan. Marka famaa fawqaha waxaa loo jeedaa buri famaa duunaha, yacni kaneeca iyo waxa markaa ka yarba inuu Ilaahay ku mahmaaho tusaale u soo qaato, Ilahay kama xishoodo. Marka fawqa alcarshi waxaa loo jeedaa buri duuna alcarshi. Waa qowl. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xadiiska laftiisa riwaayaadku waa kala duwan yihin, riwaayaadka qaarkood oo taxta alcarshi ku soo arooraa jira, taa lafteeduna qariinay tahay, inkastoo saxiixyada aynay ku sugnaan riwaayadaasi, fa huwa cindahu taxta alcarshi. Laakiin haddana haddii ay asaxdo waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa wejigaa loo yacni markaa tafsiirka loo cuskan karo. Riwaayaadka qaarkooda ku soo aroora jira kataba cala alcarshi, carshiga laftiisa in lagu qoray, oo hadalkani carshiga laftiisa ku qoran yahay, yani markaa tilmaamaya kataba cala alcarshi. Marka calaa haada wejiga uu tilmaamayo Alxaafid Ibnu Xajar oo ah markaysa markaa kitaab inuu carshiga ka koreeyo ama ay jiraan makhluuqaadka aanu carshiga ugu korayn, yani markaa musallam ma ah, musallam ma ah. Markuu leeyahay makhluuqa carshiga ka korreeyana wuxuu u jeedaa kuu ku qoran yahay buu markaa ka hadlaya. Lakiin haddii lahay carshiga daatadiisa lagu qoray, dee ma sugnaan marka waxa weeye shay kale oo ka korreeya in lagu qoray. Haddii fawqa bimacnaa duuna lagu fasirana dee markaa kama imanayso wejigu sheegay. Allah wuxuu inoo sheegayaa habeenka iyo maalintaba waxa gudahooda jira ee istiqraara inuu Ilaahay u sugnaadeen, cidina ayn la wadaagin. Lahuda la hormariyena waxay faa'iideynaysaa xasri bay faa'iideynaysaa. Mulkigooda Allah lagu koobaayo, Allahna waa ka maqalka badan ee cilmiga badan weeye. Waxaa la radinayaa shirkigii baa la radinaya. Qul aghayra Allahi attakhid waliyan faatiri asamaawaati waalardi wahuwa yucim walaa yucam. Istifaamkuna inkaar buu u dhacayaa, bimacnaa Allah cidaan ahayn weli ka dhigan maayo aan caabudaayo, iyada oo Allah keligii uu wax arsaaqaayo, isaga aan la arsaaqayn. Yani saan ilaah uga dhigtaa markaa cid kale. Waxaana lay amray tawxiidkaa lay amray, shirkigana waa layga reebay. Qul.
Qul innii umirtu an akuuna awala man aslama. Islaamkuna waxa weye waxaa laga tilmaamaya tawxiid. Walaa takuunanna min almushrikiin. Waa layga reebay shirkiga inaan markaa shirki la imaado. Waxaana ka baqayaa, yacni haddaan rabbi caasiyo waxaan ka baqayaa cadaabka ilahay baan ka baqaya. Waayo cisyaankii wuxuu sababaya cadaab ilaahay. Maalinta qiyaamana qofka cadaabkii laga dabaalo, cadaabkii laga leexiyo xaggiisa, maalintaa ilaahay waa u naxariistay ruuxaas. Taasina waa guul weyn. Yacni darri iyo nafcina mid walba ilaahay baa haya. Wixii markaa khayra ilaahay uu keeno cid markaa celinaysaa ma jirto. Wixii dhib ah oo uu cid taabsiiyana cid markaa ka faydaysaan Allah ahayna ma jirto. Yacni dhibta Allah unbaa fayda, waa tawxiid. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Cid kaloo qadiir ahay ma jirto. Allah waxa uu yidhi qul waxaad tidhaahdaa liman maa fi asamaawaati waalard. Liman yay u sugnaatay, waa mantii istifaamiyad ahayd. Yay u sugnaatay maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan yay u sugnaadeen, waalardi iyo waxa arlada ku sugan yay u sugnaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa lilaah, Allah bay u sugnaadeen keligii. In lam yaquuluuhu hadday odhan waayaan laa jawaaba ghayruh, yacni markaa faqul lilaah baa macnuhu dhacay. Waxaad tidhaahdaa yacni Allah bay u sugnaadeen, laa jawaaba ghayruh, jawaabaan taas ahayni ma jirto. Waa fiicnayd falaa jawaaba ghayruhu inuu odhan lahaa, laakiin inay muqadar tahay oo tafriic bay noqon lahayd markaa taasi. Laakiin jawaabtii in lam yaquuluuhu waxaa markaa jawaab u noqonaya tooraa daalli u ahe faqul lilaah ayaa muqadar ah. Hadday odhan waayaan faqul lilaah, waxaad tidhaahdaa Allah bay u sugnaatay. Laa jawaaba ghayruh, jawaab kale may ahaan mid jirtaa oo aan taas ahayni, jawaabaan taa ahayni ma jirto. Kataba calaa nafsihi araxma, kataba wuxuu faral yeelay, qadaa wuxuu xukumay calaa nafsihi, yacni daatadiisa wuxuu ku waajibiyey o ku faral yeelay alraxmata naxariis, fadlan minhu, yacni markaa nicmayn iyo galladaysi xaggiisa ka ahaaday aawadeed buu u faral yeelay. Laakiin wujuub lagu faral yeelay ma aha, cidi kuma faral yeelin, isagaa tafadulan wa ixsaanan isku waajibiyey. Wa fiihi taladufun fii ducaa'ihim ila aliimaan, waxaa ku sugan dhimrin loo dhimrinaayo oo cibaarada loo sahlayo loo fudaydinayo fii ducaa'ihim yeedhmadooda loogu yeedhaayo ila aliimaani iimaanka loogu yeedhaayo. Oo markaa dee loo sheegay tawxiidkii oo dabeedna haddana laga dambaysiiyey kataba calaa nafsihi araxma, dee ilaahay baa raxmad isku waajibiyey oo markaa tafadulan wa ixsaanan marka waxa weeye dee inuu idin naxariistuu rabaa ee tawxiidka soo gala baa macnuhu u dhacaya. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama liyujaaziyakum, wuxuu maalinta qiyaame idin kulminayaa ama idinsoo xashrinayaa oo idin soo ururinayaa maalinta qiyaame intii ka ahaatay. Liyujaaziyakum si uu idin abaalmariyo biacmaalikum, camalladiinna idinku abaalmariyo, bimacnaa bijazaa'i acmaalikum, camalladiinna abaalmarintoodii idinku abaalmariyo. Laa rayba fiihi, laa shaka fiihi, wax shaki kuma sugna, wax shaki kuma sugna. Laa rayba fiihi ay laa shaka fiihi, wax shaki kuma sugna jamciga ama kulminta laydinsoo kulminayo, amaba yowmulqiyaamaha wax shaki kuma sugna. Aladiina khasiruu anfusahum, aladiina kuwii khasiruu khasaareeyey, anfusahum nafahooda khasaareeyey. Khasira mutacadiya laazim bay labada leedaho, khasira waa khasaaroobay iyo khasira waa khasaareeyey, labadaba waa la isticmaalaa. Laakiin labada tee loo jeedaa, tii mutacadiga ahayd baa loo jeeda mafcuulka qaadanaysay, waa kaa mafcuulkii oo kor dhigani daba yaal, waa kii khasaaruhu ku dhacayey. Ya aladiina kuwii khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahoodii khasaareeyey. Say nafahooda u khasaareeyeen bitacriidiha lilcadaab, waxay ku khasaareeyeen cadaab inay u bandhigeen, janno siday ku heli lahaayeenna ay markaa u diideen.
Dariiqii ay jannada ku heli lahaayeen ee nafahoodu ku badbaadi lahaa ee ay ku raaxaysan lahaayeen ee ay dulli kaga badbaadi lahaayeen yaa ayay iska diideen. Dariiqii ay ku halaagsamayeen ee ku cadaab mudanayeen ee lagu dullaynaayey lagu cadaabayey ayay markaa nafahoodii u horseedeen. Markaa nafahoodii waa khasaareeyeen. Guryihii jannada loo abuurayna waa seejiyeen iyo xururcayntii loo abuuray. Mubtada'un mubtade weeye aladiina khabaruhu khabarkiisu fahum laa yu'minuuna jumladan weeye. Fahum yagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Yacni wax kastoo iimaankiisa lagu waajibiyey inay rumeeyaan, hadday qiyaamo tahay iyo hadday Allah tahay iyo hadday markaa rasuulka tahay, midnaba rumayn maayaan. Walahu allahoo qura waxaa u sugnaaday tacaala ilaahay isagaa korreeye maa sakana kii xasila wa taxaraka iyo kii dhaqdhaqaaqaba fi lleyli waannahaari habeenkiiyo maalinta gudihiis, oo min asukuuni laga soo qaato ama wejiga uu maray mufasirku. Maa sakana kii sugnaada ama dega, xalla dega fi leyli habeenka gudihiis iyo wannahaari maalinta gudaheedaba dega, yacni markaa kii yani markaa yani jire ee markaa sugnaada ama dega habeenka iyo maalinta gudihiisa, yacni wax kastoo habeen iyo maalinta gudihiisa jira ee habeenka iyo maalintu koobayaan oo koobsanayaan baa Allah keligii u sugnaaday. Macnuhu muxuu dhacayaa? Kullu shayin wax kasta oo makhluuqa ayaa Allah u sugnaaday. Fa huwa Allah rabbuhu, waxaa markaa habeenka iyo maalinta gudahooda markaa jira rabbuhu rabbigiisa weeyi. Allah baa u rabbi ah, wa khaaliquhu Allah baa abuuray, wa maalikuhu Allah baa mulkiya, wa huwa asamiicu Allah waa ka maqalka badan limaa yuqaalu waxa la odhanaayo oo u maqal badan yahay, alcaliimu waa ka u cilmiga badan bima yufcalu waxa la samaynaayo. Qul lahum waxaad ku tidhaahdaa iyaga, aghayra allaahi ma allah cidaan ahayn baan attakhidu ka yeeshaa weliyan weli ka yeeshaa, acbuduhu aan caabudayo. Weligu waa macaani badan yahay. Maxbuubka weli baa la yidhaahdaa, naasirka weli baa la yidhaahdaa, macaani badan bay leedahay. Laakiin waxaa loo jeedaa weli yacni markaa la tacdiiminayo la caabudaayo. Saas aawadeed baa mufasirku u qadaray acbuduhu sifada ah, yacni gargaare ii gargaarayo aan markaa nasri ka rajaynaayo aan caabudaayo, ma allaha cid aan ahayn baan ka yeelanayaa. Allahaasoo faatiri asamaawaati waalardi cirarka iyo dhulkaba abuuray oo abuurkooda bilaabay. Faatir, fatara waxaa loo isticmaalaa abuurista weliba bilowga ah baa la yidhaahdaa, aan cidna laga dayan. Waata laga soo naqliyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi erayga faatir macnaheeda ma garanayn ilaa aan markaa maqlay laba nin oo reer miyiya oo ceel isku haysta oo midkood uu leeyahay ana fatartu ana fatartu, markaasaan gartay inay ibdaaca tahay. Faatiri asamaawaati waalardi Allaahi baa laga sifaynaya. Faatiri inay hoos dhigantay soo ma aragtid, lafduljalaalaha hoos dhigan baa laga sifaynaya. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa agayra allaahi faatiri asamaawaati waalardi attakhidu waliya, ma allah cidaan ahayn allahaasoo faatiri asamaawaati waalardi cirarkiiyo arlada abuuray, waa sifo faatiri. Attakhidu waliyan miyaan weli ka yeeshaa, weligaasoo acbudhu aan caabudaayo, weligaasoo acbudhu aan caabudaayo. Marka faatir waxaa loo idaafeeyey mafcuulkeedii baa loo idaafeeyadoo ismu faacila. Marka dee hadday sifo tahay faatir, Allaahi waa macrife, miyaynay ka dhalanayn ismu faacilka marka loo idaafeeyo mafcuulkiisa loo idaafeeyo wakhtiyada qaarkood nakiru noqdaa oo macno nakiru leeyahay isagoo idaafaysan. Hadda ma aragtaa? Markaa see looga sifeeyey? Waxaa la odhanayaa faatiri asamaawaati, yacni abuuristan waxaa loo jeedaa uu abuurayo filmaadi buu abuuray. Ismu faacilkana marka loo jeedo bimacna almaadi wuxuu u dhacayaa macrifu u dhacaya. Idaafada loo idaafeeyey shaygu markaa abuuray, yacni ismu faacilka mafcuulkiisa marka loo idaafeeyo hadduu bimacna almaadi yahay macrifu noqonaya, laakiin bimacna alistiqbaal hadduu u dhacayo markaasuu nakiro noqonaya. Yani culamada carabiyada waxay kala saareen ismu faacilka marka mafcuulkiisa loo idaafeeyo ma macno maadi loo jeed mise macno istiqbaal loo jeed.
Haddii macno istiqbaal loo jeedo nakiruu noqonaya. Haddii macno maadi loo jeedo wax hore u dhacay laga tilmaamaayo macrifuu markaa noqonaya. Marka cirarka iyo dhulka ma dib baa laga abuuraya mise horaa loo abuuray? Mae horaa loo abuuray. Idan waa maadi. Calaa haada ka bixi maayo in macrifo macrifo lagu sifeeyey. Ya faatiri samaawaati hadda macrifo markaysaga weeye. Marka qaacidadii odhanaysay marka waxa sifadu mawsuufka waa inay tacriifka iyo tankiirka ka waafaqdaa may khilaafin. Allahi siday macrifo u tahay baa faatiri samaawaatina ay macrifo u tahay, waayo macna almaadi baa loo jeedaa ismu faacilka. Qul lahum waxaad ku tidhahdaa hayr allahi ma allah cidaan ahaynba, allahaasoo faatiri samaawaati waalardi cirarkiiyo dhulka kii abuuray ah, attakhidu waliyan ayaan weli ka yeeshaa miya, weligaasoo acbuduhu aan caabudayo. Faatiri samaawaatina waxaa loo jeedaa mubdicihima, waa kii markaa abuuray abuurkooda bilaabay aan cidnaba kaga dayan, calaa hayri misaalin saabiq. Miyaan cid kale weli ka yeeshaa ya aan allah ahayn? Wa huwa yutcimu walxaal huwa allah yutcimu uu wax arsaaqayo, wax quudinayo, yarzuqu uu arsaaqayo, walaa yutcamu isaga aan la arsaaqayn, aan la quudinayn, yursaqu aan la arsaaqayn. Ila ciddii la quudiyaa waxay noqonaysaa cid addoonay noqonaysaa oo mamluuka la mulkiyo oo muxdasoo soo darriday oo la abuuray ayay noqonaysaa. Marka allah yacni isaga lama quudiyo, lama arsaaqo, isagaa wax arsaaqo khalaa'iqdoo dhan yacni markaa arsaaqaayo. Marka waxay noqonaysaa jumladani xaaliyay noqonaysaa. Laa kama yeelanaya laga tilmaamaya istifaamku inkaar buu u dhacay. Cidaan allah ahayn weli aan caabudo ka dhigan maayo, weli aan caabudo kama dhiganaayo ayaa macnuhu dhacaya. Qul waxaad tihaa innii anigu umirtu waxaa lay amray oo lay faray an akuuna inaan noqdo awala man aslama, awala man kii ugu horreeyey aan noqdo ee aslama islaamay, aslama lilaahi ilaahay u hoggaansamay, min hadihi lummati ummaddan ka mid a. Awaliyadu waa awaliya nisbiya, waxaa laga tilmaamaya nisbada ummaddan inuu awal u yahay. Yacni nebiyaa ka horreeyey badan nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebiyada dhammaantood way ka horreeyeen nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii markaa yacni rumeeyey nebiyadaasi raacayna waa ka horreeyeen. Dee iyagaba marka xagga wuquuca haddii laga eego islaamnimadoodu way ka horraysay. Islaamnimada nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebi Maxamed wakhtiga la abuuray dee way dambaysaa. Ya marka saas aawadeed awala man aslama waxaa laga tilmaamaya awaliya nisbiya. Marka awala hadihi alummati islaaman, ya awala man aslama min hadihi alumma, yacni ka ugu horreeya islaama ee ummaddan ka mid a. Macnuhu saasuu dhacay. Awaliyada waxay noqotay awaliya xaqiiqiya iyo awaliya nisbiya. Walaa takuunanna min almushrikiin. Wa qiila lii waxaa laygu yidhi laa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mida, bihi ilaahay u shariig yeelaya, hayrahu cid kale ugu shariig yeelaya, yacni ha ka mid noqonin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.